Wafdi ballaadhan hogaaminaya wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha kala duwan ee caafimaadka gobolka Sool. Ugu hore halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka, maayarka degmada, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, soo dhoweeyey wafdiga hogaaminayo wasiirka caafimaadka Somaliland.
Oo horkacaya maamulka gobolka iyo kii degmada iyo laamihii amniga, wasaaraddii caafimaadka shaqaalaheedii heer gobol iyo heer degmaba. Waxaanu soo dhoweynay wasiirkii wasaaradda caafimaadka dalka, Doctor Xasan Yuusuf Ismaaciil. Waxaan leenahay, mudane wasiir, marka ugu horreysa kusoo dhowow. Marka labaad, gobolka waa nabadgelya guud ahaan, wax dhibaata ay kama jirto, Ilaahay ha naga hayo. Gobolku waa rooban yahay 60%, 40% baan roobanayn. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaya in raxmaadka noo sii wado. Kulle rajo badan baanu ka qabnay maantikaaga, annagoo deeqo fara badanoo horena kaa hayna gobolka, hadday tahay daawooyin iyo hadday tahay dhismayaal iyo hadday tahay gaadiidba.
Waa mahadle. Halkan joogna waa duleedka magaalada Laascaanood. Sidaad liiga ku aragtaan, waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa magaalada Laascaanood wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, iyo wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda oo lagu soo booqday maanta magaalada Laascaanood. Wax badan la qaban doono mar koowaad iyo mar labaad. Magaalada Laascaanood waa nabadgelyo, wax dhibi ma jiraan, ku soo dhowow.
Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf oo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ee hawshaas uu iyo safar shaqo halkan waxaa ku soo dhoweeyey dhammaan shaqaalaha caafimaadka gobolka Sool. Waxaa kaloo ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Cabdi Khayre Dirir, maayarkii gobolka, barasaabkii, guddigii nabadgelyada gobolka, saxaafaddii, shaqaalihii caafimaadka, hay-adihii caalamiga ah ee ka shaqaynaya gobolka Sool. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyaguna qaabkay noola soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka, Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf.
Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa uga mahadnaqay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee soo dhoweysay sida qiimaha iyo muggale ay u soo dhoweeyeen.
Waa bisha 22 bishii afraad 2018-ka. Waxaanu taagannahay duleedka magaalada Laascaanood. Ma weligay intaan noolaa maan arag soo dhoweyn sidan oo eg ama qaayahan leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo degmada Laascaanood, madaxda gobolka Sool iyo degmada Laascaanood, madaxda ciidamada, dhammaan bahda caafimaadka, bahda saxaafadda, ardayda maxaa iskuullada tababarka kalkaalayaasha ee caafimaadka. Waxa horta wixii faallaahiyo way inoo dambayn doontaa, laakiin iminka hadalku waa igu dirqiyo soo dhoweyn sidan ma arag. Runtii aad iyo aad baan reer Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay reer Sool iyo magaalada Laascaanood ugu mahad celinaya. Maan filaynin sidan oo kale. Shaqa caadiya baan u socday, waxaan islaa shaqadaada baad toos u gelaysaa guddoomiye. Tan maan filayna dee sidii ninkii Soomaalida loodhan jiray, war ninkaas abaal weyn buu galo, wax laaxa ku sameeyaanoo gowraca mooyaane wax kale ugu abaalguda garan maayo. Abaalgudkayga wuxuu noqon doonaa waxqabad.
Khadar Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Laascaanood.